Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aa joogtaan dunida dacaladeeda, ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lowyacaddo, halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u diro tacsi tiiraanyo iyo murugo wadata, aada iyo aadna lafdhabarta maanta aan uga jabnay, Mudugna ay maantayta u tahay mugdi. Waxaan rabaa inaan la wadaago shacabkayga reer Gaalkacyood xanuunka iyo qalbi xanuunka iyo walwalka iyo mugdiga maantayta ay ku jiraan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqati lmowt wa kulla nafsin bimaa kasabat rahiin. Kulla nafsin daa'iqati lmowt wa kulla nafsin bimaa kasabat rahiin. Kulla shayin yarjicu ilaa aslihi. Allah subxaanahu watacaala ayaa aayaadkiisa inoo ku sheegay, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam axaadiistiisa inoo ku sheegay inayna noolaan dooninin. Addunyaa mataacul quruur, adduunkanna waa laami laga gudbaayo, jid laga gudbaayo, wuxuuna la mid yahay suufka caadada habluhu ay isaga dhigaan iyo adduunku Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isku mitleeyey. Waxaan leeyahay shacabkayga reer Puntland iyo reer Galmudug labadaba iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maantayto duqii hore ee magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland iyo dhammaan saraakiishii ku dhintay qaraxii, Ilaahay samri iimaan hanaga siiyo, ehelkoodii samri iimaan Allaha ka siiyo, caruurtoodii xaasaskoodii samri iimaan Allaha ka siiyo, asxaabtoodii samri iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna heer maamul goboleed iyo heer federaalba, Ilaahay subxaanahu watacaala heer degmo iyo heer tuulaba samar iyo iimaan buuxa ha inaga wada siiyo. Inta dhaawaca ina ka dhaawacantay, Ilaahay subxaanahu watacaalaa malaa'ig gacmaheed ha mariyo. Ilaahay subxaanahu watacaalaa dhaawaca caawa ay qabaan ha ka kiciyo, hana u dhibyareeyo, hana u fududeeyo dhaawacaas. Maantay waxaa ina ku waajibtay meel kastoo aynu joogno dunida dacaladeeda Soomaaliyeed inaynu gacanta isqabsano. Maanta wallaahi inaynu qabiil waxba ina taraynin, wallaahi qabyaalad inaysan waxba ina taraynin. Maalinba maalinta ka dambaysa, maalinba maalinta ku xigta, sheergareeya barnaamijka. Aniga inaan sheergareeyo wuu ii diiday Facebookeyga, ayaantaa cunaqabatayn yar baa lagu hayaa. Maalin kasta maalinta ku xigta, maalinba maalinta ka dambaysa waa la ina gumaadayaa, mugdiba mugdi wuu ka dambeeyaa. Waxaa la daawadaa oo la fiirsadaa keliya waxaa weeye hal doorada. Soomaaliyay, haddaad u malaysaan qaraxu inuu aabo leeyahay, qaraxu inuu hooyo leeyahay, qaraxu inuu shaqsi gaara ku dhimanayo, kuma dhimanayo. Kan ina qarxinaya waa wiil Soomaaliyeed, kan soo dirayaana waa nin Soomaaliyeed. Waxaa ina ku waajibay inaan saqiir iyo kabiirba aynu hal meela uga soo wada jeesano cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u fiirsataan keliya haddaad caqli leedihiin oo ra'yi leedihiin, markii lasoo dhaweynayo hogaamo kooxeedyada ama qabqablayaasha ama mucaaradka dowladda Soomaaliya, meeshii la isugu yimaado laguma qarxiyo. Markii madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka iyo haddii laa kuroy saraakiisha qaranka Soomaaliyeed lasoo dhaweynayana, qarax baa loo dhigaa, waa la qarxiyaa, waa la hadaadameeyaa, waa la laayaa. Caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Weli ma maqal nin musharaxa oo musharax ahaa baa xaflad uu leeyahay la qarxiye. Weli ma maqal nin mucaarad ah ayaa la qarxiyo lasoo dhaweynayo. Weli ma maqal assassination baa loo dhigay, weligay ma maqal. Mucaaradku marka ayagaa qaraxa ka dambeeya, ayagaana dadka baabi'inaya, ayagaana dadka laynaya. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedo, haddii maanta uu mucaaradka ku jiro, haddii mid waxay isku tihiin mucaaradka ku jiro, waxba qabiil ha fiirinin. Wallaahi inaysan ina raacaynin, wallaahi inaysan ina raacaynin.
Maantayto waxaa loogu talagalay in la dilo ra-iisul wasaaraha shacabka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Galmudug, balse kulla nafsin daa'iqatilmowt wa kulla nafsin bimaa kasabad rahiim, wamaa ta'akhara wamaa taqadama wamaa ta'akhar. War kamaba dabdhibayno geerida, kamana dabdhacayno, kamana hormarayno. War geeridu Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo ku talagalay, qof kastaba xilliguu dhiman lahaa ayuu dhiman lahaa. Laakiin labadii nin ee qaraxa loogu talagalay oo sida ay shacabku leeyihiin loogu talagalay ma la qarxin. Qaraxan Ilaahay kuma keenin, because toodii baan gelinin, xilligoodii baa weli dhiman, bariiskoodii baa weli dhiman. Waxaa jirta niman Facebooka shalayto kaga faanayay 21 maalmood baa Qarqoor u hartay, 21 saac baa kasoo wareegtay maantayta Qarqoor in la dilaa la damcay. Waxaan kula dardaarmaynaa marka dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada, weliba waxaan la hadlayaa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug. Gacan waa inaad iska siisataan dadka Facebooka hadallada ay kusoo qorayaan maanta markay soo qoraan beri ay rumoobayso. Waa in interview laga qaadaa, waa in jeelka la dhigaa, waa inaa arxanlayaasha aan asxaan loo gadin. Shalay bay ahayd wixii duqii guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo arxan la-aan loo dilay, arxan la-aan loo dilay. Shalay bay ahayd wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan la baabi'inayay. Maanta waad aragtaan, maanta waad aragtaan ragga ina ka baxay, ragga maanta ina ka baxay, ama Galmudug ha u dhasheen ama Puntland ha u dhasheen, waxay ahaayeen shacabka lafdhabartiisa, waxay ahaayeen riyadii caruurta yararka oo soo kacaya, waxay ahaayeen generationka maantayto gobolka Mudug jooga, meel kastaba ha u dhasheene, raggii iftiinka u ahaa, raggii ay ku dayanayeen, raggii ay ku dayan lahaayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeedow, haddaad u malaysaan qabiilooyin gaarihii inay qaraxa dhigaan, ma dhigaan. Haddaad u malaysaan in cadow Soomaaliyeed aan leenahay, ma lihin ilaa iyo Soomaali mooyaane. Tacsidan waxaan u dirayaa lana qaybsanayaa dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen saraakiishii ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahayd, cuqaashii, dhalinyaradii, asxaabtii ku geeriyootay qaraxaas. Waxaan xanuunka la qaybsanaynaa, dhaawaca ay qabaan baan la qaybsanaynaa. Maanta murugada haysata waana wada haysataa, ama Dhuusamareeba kasoo jeedo, ama Cadaadaha kasoo jeedo, ama Gaalkacyaha kasoo jeedo, amba haddii la kuroy Cabudwaaq ha kasoo jeedo, ama Banaadir ha kasoo jeedo, meeshu doona ha kasoo jeedo. Maanta waxaa inoo yaalla waa geeri. Naftu maalinba qof baa geerida dhadhaminaya, laakiin waxaa loo kala dhimanayaa si qaab kala duwan baa loo kala dhimanayaa, waana la kala horeeyaa. I could be tomorrow. Anaa beri dhiman kara, anaa maanta dhiman kara, adaa beri dhiman kartid, adaa maanta dhiman kartid. Kulla nafsin daa'iqatil mowt. Godka waa loo wada socdaa. Laakiin Soomaaliyey, cadowga ummadda Soomaaliyeed waa nimanka musharaxiinta ah ee xisbiyada samaystay, ee Aljaziira iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo meel kasta wada jooga. Ma ahan cadow kale ma lihin. Cadowga maanta ina ka faa'iideysanaya ee Al-Shabaab, ee dadka baabi'inaya, ee arxaanlawayaasha, ee damiirlaawayaasha, haddaa mid mucaarad ah iyo mid muxaafidaba shacabka Soomaaliyeed isku meel uga soo jeestaan, 100 maalmood gudahood baa lagu tirtiri karaa Al-Shabaab. 100 maalmood gudahood baa Al-Shabaab lagu baabi'in karaa. Waad xasuusataan Cabdiweli Cali Gaas markuu madaxweynaha ahaa, Galgalo dagaalka aan ku galaynay, waad xasuusataan sidii loo soo ciribtiray cadowga. Hal gacana haddii loo qaado, hal mar gacan loo wada qaado, hal mar baa la tirtiri karaa. Rag baa ku faraxsan, dadku waa kala duwan yahay. Dadna waa ku faraxsan yihiin, dadna waa ka naxsan yihiin.
Dadna shacabka Soomaaliyeed bay isku dirayaan oo gurigur isugu dirayaan, oo waxay leeyihiin war reer hebel baa dhintay, reer hebel baa dhintay. Dadna waa dad damiirka la qaybsanaya saraakiisha ina ka dhimatay iyo madaxda ina ka dhimatay iyo shacabka ina ka dhaawaca. Maanta shacab baa inoo daadsan. Maanta shacab ayaa inoo daadsan isbitaalada. Maanta meyd baa inoo yaalla. Maanta geeri baa inoo taalla. Hooyaa wiilkeedii ku dul ooyeysa, gabar baa ninkeedii ku dul ooyeysa, gabar baa aabaheed ku dul ooyeysa, wiil baa aabihii ku dul ooyaya. Kan dilay waa Soomaali, kan soo shirqoolay waa Soomaali, kan qaraxa u dhigay waa Soomaali, kan isku qarxiyey waa Soomaali, kan habeen iyo maalin bushinta u qaniinaya waa Soomaali. Wiilka isqarxiyey ama gabadha isqarxisay hooyadeed waa Soomaali. Sida annagu maanta u ooynayno bay iyaduna u ooynaysaa. Haddaba halkan waxaan tacsi ugu dirayaa dhammaan qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee 21 October iyo dhammaan ciidanka qaranka Galmudug. Saraakiishii meeshaas ku dhimatay waa naga wada dhinteen, idinkana waa idinka wada dhinteen. Waa raggii aagga idinkula jiray. Arxan laan baa maalin kasta la idiin laynayaa. Kan idin laynaya waa kaad cadowga ka celinaysaan. Kan idin laynaya waa kaad hameen iyo maalin u gaajoonaysaan. Kan idin laynaya waa kaad tuutaha u haysataan. Kan idin laynaya waa kan qoriga aad u wadataan. Kan ilmihiina agoomeynaya waa kaad gaajada bannaanka ugu baaba'aysaan. Waxaan idin leenahay garabkiina Allaha galo. Waa idinla jirnaa, waa idinka naxaynaa, waa idin dhaqnanaynaa. Ciidanka iyaga xoogga dalkow, samra, ina laa maca saabiriin. Waa guulaysanaynaa insha Allah, guushana waa dhowdaha. Daali mayno, yaan lagu niyad jabin. Bil gudaheed 15 sargaal, 6 ilaa 5, 6 ilaa 7, 13 sargaal baa la idinka dilay. Tuutihii bay qabeen, waxay u dhaarteen dalkooda, waxay difaacayeen dalkooda, waxay u shaqaynayeen dalkooda, waxay u dhimanayeen dalkooda, waxay caawa god u galeen dalkooda. Ciilnama hayeen maanta haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, haday gacan shisheeye ku dhiman lahaayeen. Waxay ku dhinteen gacan Soomaali. Kan dilay waa Soomaali, kan qarxiye waa Soomaali, kan soo dirana waa Soomaali. Ciidanka shacabka Soomaaliyeed, marka qaranka Soomaaliyeedow, aan niya jabinina. Saddex cadow dhexdood baad ku jirtaan: shisheeye iyo Al-Shabaab iyo mucaarad. Kuwa ini mucaaradaya oo ini gubaadaya oo idin laynaya waa Soomaali. Kuwa shishooyaha ini kusoo hogaaminaya waa Soomaali. Cod kale ma ahan. Isagaa ku dilaya, isagaa ku qarxinaya, isagaana godka ku dhigaya. Ha niyad jabinina, ha niyad jabinina. Shacabka reer Mudug waxaan leeyahay, waa fahansana maanta, waana ogahay sida aniga qalbigaygu u daloolo oo aan u xanuunsanayo ayaa idinkuna u xanuunsanaysiin. Sida maantayto xanuunku ii haya ani ayuu idinkana xanuunku idiin hayaa. Qalbiyada ha la adkaysto, qalbiyada Hala adkaysto, insha Allah. Cadowgaana hal meelaan uga soo wada jeesano. Waa daalim iyo daalimkiis. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeedna waa madluumiin, waa kuwii la dulmiyey. Ayagii baa la ataagayaa, ayagii baa la raadsanayaa, ayagii baa la ceyrsanayaa. Shisheeyaha lama arko. Nin kursi raadinaya anay gumaadaya, nin kursi raadinaya Al-Shabaab idinku naaxinaya, nin kursi raadinaya cadowga idiin keenaya, nin kursi raadinaya ayaa dhibkaan oo dhan noogu wacan. Ragow, waana qaxiseen, waana gablamiseen, dhulkayagii baad gadateen, ciidayadii baad gadateen, qarankayagii baad dumiseen, shisheeyaad noo wadaan. Ragow, xaggee idinka aadnaa? Ragow, xaggee idinka aadnaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalin kastaba waa kaa dhimay, kugu dhimay, godkaa gal maalaa yacni. Ilaaha saacadda qoray, Ilaah baa saacadda qoray, balse dalkan wuxuu halaajinaya oo god ku ridayaa waa rag. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha Soomaaliyeed. U malayn mayo oday Soomaaliyeed oo maanta caqli leh inuu nool yahay. Waxgaradka Soomaaliyeed iyo cuqaasha Soomaaliyeed iyo isimada Soomaaliyeed inay shacabka arxan la-aanta loo gumaadayo soo garab istaagaan, inay naga qabtaan manaxayaasha kursiga ku indhabeelay, inay naga qabtaan raggii Al-Shabaab aas aasay. Maanta Al-Jaziiray joogaan oo ka tacsiyeynayaan, ayagaana Al-Shabaab aas aasay, ayagaana Shabaab aas aasay. Raggii Al-Shabaab aas aasay waa joogaane, naga qabta. Naga qabto. I agree with you, Aadan. Wasiir Fiqi waa fashilmay. Within bil gudaheed baa gobolkiisi waxaa lagu xasuuqayaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. See wasiirkii amniga oo taagan oo madaxweyne ku-xigeenkii dalka, ra-iisul wasaarihii soo deganayay iyo madaxweynihii Galmudug xukumay aeroboorka Cabdulaahi Ciise qarax uga dhici karaa? Caawa amnigii uu Fiqihaya kaas ma raba hadda inaan ka hadla, Aadan, laakiin Fiqi in xilka laga tuuro, jeelna uu aado, waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan ka sugaynaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qorqoor. Maxaa yeelay amnigii lagu aaminay faruhu ka bixiyey, amnigii faruhu ka bixiyey. Wadarta iyo waaxidkeebaa waalan bay Soomaalidu tiraahdaa. Sababta uu u diiday inuu Cabud Waaqshala u raaco madaxweynaha Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha, maantana qarax aeroboorka Cabdulaahi Ciise uga dhacay, far baa ku mudan. Taas waa midaa la isaga daba imaanayo. Raalli ahaado, waa la isoo waca. Marka waxaa idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeedow, digtoonaada, ciidiina u hiiliya, qarankiina u hiiliya, dadkiinana u hiiliya. Waxaan u malaynayaa wiilkan lifekuu rabaa inuu ka qayb galo. Timir laf baa ku jirta. Haa, ma lifeka rabtaa inaad ka qayb qaadatid?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waa kugu furan.
Waa ku dhawahay barnaamijka. Horta wa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad naxadin waabay ahayd gobolka Mudug ka dhacday. Waxaan taas uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Kolaysaan aaminsanahay waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaana moodaa in dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka u ah iyo indheergaradkaba dhibaato weyn lagu hayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha badbaadiyo shacab iyo saraakiilba. Waxaan kaloo leeyahay shacabka gobolka Mudug iyo weliba gobollada dhexe inay dadaalaan.
Dhacday oo lagu dilay saraakiisha iyo guddoomiyihii hore ee Tumey. Aad iyo aad baan u tacsiyeynayaa, waana ka xumahay qaraxaas. Shacabka Soomaaliyeedna maalin dheeri dhiilo colaadeed inay haleesho. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay tahay waddanka ugu hodansan caalamka, laakiin aad moodid in bartilmaameed xooggan ay ku hayaan kooxaha argixisada ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed amniga hala shaqeeyeen. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan meesha in macnihii ilaalo xooggan loo diray ahayd, laakiin ma ahayn in magaranaysaa waxa dhacay ay yihiin wax aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku duubnaato, midnimada iyo isku xidhnaantana ha laga taliyo. Waxaan kaloo ayagana fariin u dirayaa laamaha amniga oo aan leeyahay waa in ka hortag dheer la sameeya. Ka dabataggu waxa uma taro, laakiin ka hortaggaa muhiim ah. Taasna waxaa moodaa in lagu guuldaraysta, laakiin waxaan leeyahay ka dabatagu ha noqdo mid guulaysta. Inta badan dhibaataa dhacda Soomaaliya, dhibaatada dhacdana hadhow lama arko cadaaladda dad wajahaya wax yar mooyaane. Marka in dabagalka magaranaysa la sameynayo lasoo bandhigo, shacabka lala socodsiiyo, shacabka iyo amniga isku xirmana waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Amnigu mar walbuu shacabku u dhawaado, shacabku wax kasta way soo sheegayaan, laakiin waxaa moodaa in aysan jirin waxaa la yidhahdaa security social Soomaaliya oo dhanba, wax yar mooyaane, laakiin ay soo dhismayso. Waxaa habboon booliiska iyo hay'adaha amnigu inay xiriir leeyihiin, kadibna shacabka ay isku xirmaan. Maahan shacabka in la dhex marmaro shacabku, macnihi waxaan waa ogaan karaan, ayagana habboon in la weydiiyo. Marka waxaan leeyahay in dadku isku duubnaadaan waa muhiim 100%, ma garata?
Sax.
Waxaa kaloo loo baahan yahay gobolka Mudug xaaladiisu macni waxaa moodaa inay 100% ay awal hore fiicnayd, laakiin waayaha dambe waxyaala dheeraad ay kusoo kordheen. Taasna waxaa loo baahan yahay in kor loo qaado. Teda kale waxaa la rabay mar walba oo xaalad noocaan ay timaado in dadku ay feejignaadaan kana hortagaan, ma garata?
Maxaad u aragtaa iyadoo sirdoonkii Galmudug iyo wasiirkii amniga Galmudug uu Cabdulaahi Ciise Airport ku sugan yahay, in Cabdulaahi Ciise Airport rintiisa qarax ka dhaco, taa laftirkeeda miyaysan u ekeen dayac ka yimid xagga sirdoonka dowladda?
Taasna waxay Waa sababta aan kuu leeyahay weeye. Horta waxaa isweydiin mudan, horta waxaa loo baahan yahay saraakiil noocaana ama dad eer sarayo noocaana in ay noqdaan kuwo magarata isku xiran oo noqda amniga mid suga. Teeda kale waxaa moodaa saraakiisha labada dhinac macnihii inay dadaalkooda ay sii badiyaan. Taasna waxay ka timid baan aaminsanahay habacsanaan inay tahay. Teeda kale waxaa la rabay ciidamada ilaalinaya laftigooda macalaha qaarkood in magaranaysaa laga taxadaro oo aad loo eego, maxaa yeelay waxaa imaanaya wuhu sare. Hadda dadka dhintay waa dad mas-uuliyiina, waa dad aad u culus. Taliyihii qaybta 21aadna Qoojo Dagaarin waxa la waa dhaawac.
Waa dhinta, waa dhinta.
Taasna waxay Ma dhinta?
Anaa hadda dhow wacay, Wuu dhinta, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, dhaawacii buu dhinto malay. Marka waxaa loo baahan yahay dad noocaas markay imaanayeen, asagu dee waxaa dhici karta magaalada ragga uga firfircoon deegaanka dadka ku sugan oo saraakiisha ah baa la rabay in ayaga laftigooda baaritaan lagu sameeyo. Teeda kale wuhuud noocaa markay imaanayso macalaa taliyaha laftigiisa, taliyuhu waa imaanaya, waa taliya guud ha ahaado, laakiin saraakiisha gobolka u dhalatay oo ka shaqaynaysa oo sirdoonka u qaabilsan inay awoodoodu 100% ay sarreysay baa la rabay. Waxaa moodaa habacsanaa inay timid. Teeda kale waxaa moodaa sirdoonka Soomaaliya inta badan waxaan ka ahayn kuwa Muqdisho ama baalkiga, laakiin in habacsanaan badan ay ka jidho. Sababta maxaa yeelay meesha laftigeeda waxa laga ilaalinaya inay wax ka dhacaan. Teeda kale waxaa isweydiin mudan, miinabaaris baa jidhay, miinabaarista laftigeeda way ay usoo qaban weyday oo saraakiisha noocaana maysa wadan gaari miinabaaris ah. Taa laftigeedu isweydiin bay mudan tahay, caqliga saliimka inuu shaqeeyaa habboon. Anigu waxaan aaminsanahay inta badan wuhuudda markii la gelbinayo oo heer noocaasa macnihii baabuur miinabaarisa macnihi inaysan ka maarmin oo sheegi kara macnihi qaraxa meesha ku jira iyo adugu 2 kilomitr inta badan baa ugu badan macnihi inta badan waxa la isticmaalo marka iyo ka badanba. Marka kaasoo kale macnihi meesha maan la geyn, macnihi laftigeeda isweydiin bay mudan tahay, ma garata?
Sax.
Teda kale waxaa isweydiin mudan ra-iisul wasaaruhu markuu daahay oo kadib oo yimi macnihi kadib maxaa kusoo aadiyay, taa laftigeeda isweydiin bay mudan tahay moogta. Marka waxay mudan tahay waxaan waxay ahaayeen kolley saan aaminsanahay baabuurkaasna madaa meesha uu ka maqnaa baa dhici kadha, laakiin taasna aad iyo aad baa lagu baahnaa. Marka kolley Waxaa fiican haddii mar
Halkaas haddaan wax yar kaa weydiiyo, maantayta waxa qaraxa lala beersaday wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii Galmudug ee Qoorqoor. Sida aan ogsoonnahayba, mucaaradka ragga ah oo kasoo horjeeda dowladda ama sidoodaba kursiga u ordaya, hadday xaflad dhiganayaan musharaxnimo lama qarxiyo, hadday aeroboor kasoo deganayaan lama qarxiyo, hadday meel marayaan lama qarxiyo. Maxaa keenay dadka haldoorka ah ee dadka shacabkaa u shaqaynaya oo shacabka u dhimanaya oo shacabka intaas ka shaqaynaya wanaagooda iyo inay Soomaali lugaheeda ku istaagto, maxaa saraakiishoodana maalin iyo hameen loo xasuuqaa, madaxdoodana qarax loola doortaa? Maxaad is leedahay taas laftirkeeda?
Anugu horta haddii aan cabiro fikirkayga macnihi saliimka ah, waxaan ka aaminsanahay waa saa sheegtay. Sababtu waxaa mudan macnihii kuwa saraakiisha loola beegsanayo ama la dilayo iyo madaxda markay soo degayso ama waxa ay dhacayso, mucaaradkuna aysan waxba ugu dhacayn. Kollay laf timir baa ku jidhaan qiyaasaya, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay, taas lafteeda waxay muujinaysaa in magaranaysaa mucaaradku ay yihiin macnihii kuwa ayagu mar walba macnihii badbaasa baalka ay tahay. Marka in ayagu macnihi ay dabada ka riixayaan baaba dhici ka dhaba. Marka in baaris dheeraada lagu sameeyo, dadkuna macnihii saraakiisha amniga qaabilsana Soomaaliyana ay arrintaasi ka feejignaadaan. Inagu shacab baan nahay, shacabkuna wuxuu muujinayaa macnihii taladiisa iyo tusaalihiisa. Anigu awal horaan ku sheego, waxaan ku yiri macnihii in laisku xiro ciidamada iyo shacabka wax aad iyo aad u wanaagsan. Caalamkana way ka jidhaa, qayb dhan baa jidha macnihii bulshadeeda baalka isku xidha. Teda kale, su-aasheedii hore aan ku weydiiyey waxay ahayd sababta keentay in magaranaysa wuhuud noocaas markay imaanayso meesha miina baaris macnihi gaari ah inuusa ool, taa laftigeedu macnihi isweydiin bay mudan tahay.
Taa Laftirkeeda isweydiin bay mudan tahay, waa runtaa, because maxaa yeelay sida aan aragnaba ciidanka qaranka Soomaaliyeed meesha waa joogeen. Kaba soo qaad maamul goboleedku xoogaa inuusan haysan qalab ku filan, laakiin ciidanka qaranka oo meesha jooga saraakiishiisa lagu xasuuqay.
Maya.
Maalin kastay waxay ka shaqeeyaan miinooyinka, waxay ka shaqeeyaan waxyaalo badan oo waxay ka shaqeeyaan saftiga ah.
Maya. Maya.
Say u haysan waayeen?
Maya, hadda maya, macnihi horta fiiri, anigu saan aaminsanahay Galmudug ma haystaan, Puntland kale way haystaan qalabkaas, macnihi wayna heli karaan hay-adooda sirdoonka macnihi iyo kuwa kaleba way haystaan.
Maxaa way haystaan ayaga?
Waana yar yihiin, laakiin waxaa la rabay in sababta aan ku leeyahay weeye labada amni maadaama ay isku jireen oo Galmudug iyo baalka iyo Puntland ba ay wuhuud macnihii ka wada tirsanay baalka ahaayeen.
I get you, I get you. Waxaad ka wadaa marka maxaa dhacay oo labada amniga, wasiirada amniga iyo agaasimayaasha amniga Galmudug iyo Puntland waayay iskaga kaashan waayeen soo dhoweynta iyo sugidda aeroboorka iyo shacabka iyo qaranka ragga ka tirsan oo soo degaya, waayay u sugi waayeen? Taas laftirkeeda su-aal baa ku jirta. Waa runtaa, waa mahadsantaha in lagu baraarujiyo. Waad maqlaysaan baan u malaynayaa wasiirada amniga Puntland iyo wasiirada amniga Galmudug. Dhaliishu maantay ta qaraxaas Ilaahay ka sokow wax kastaa dhacay, laakiin kulla naftin daa'iqatil mowt, qadartu waa dhacday, qofna sideeda ma dhaafi karto, laakiin dayicu wuxuu ka yimid labada maamul goboleed. Ku soco.
Dee haa, macnihi waa sababta aan kuu sheegay, aan ku yiri macnihi Puntland oo kale baabuur noocaasa macnihi ama ka badanba waa laga heli karay in macnihi la kaashado oo gaarigaa la keeno muhiim bay ahayd. Laakiin qofku wuxuu uga macnihi maaha maogta wax iska soconaya. Waxa fiican in baabuurkaas macnihi mar walba meesha la keeno. Wiil noocaas markay imaanayso waxaa la rabay dadaal dheeraada in iska saaro. Marka waxaa moodaa gaarigaas inuusan meesha ool, wax kalena aysan meesha jirin, dadku ay iska soconayeen. Waxaa dhici kara wax macnihi magaaladaas awal hore meesha lagu diyaariy ama baalka ahayd oo baalka lagu sameyo, qofkuna dee xoog baalka maahan, laakiin qalabka hadday haysan lahaayeen maysa dhacdeen. Laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay habacsanaan weyn oo macnihi ayagu ay 100% ku fashilmeen. Waxaan rabay saraakiisha amnigu mar walba amnigu waa muhiim, in laska kaashado waa muhiim, laakiin waxaa moodaa in la siyaasadeeyey oo haddii la doono macnihi Puntland dee sirdoonkeedii ama waxeedoo dhan macnihi aan laga qayb gelin. Marka taa laftigeedu waa guuldarro weyn, ma garat?
Waa garta.
Waxayna muujinaysaa macnihi in mar walba oo shacabka Soomaaliyeed ama ha noqoto ciidamada ama baalka ha noqoto uu khilaaf siyaasadeed yimaadana, waxaa ku darsataa in khilaafka siyaasadeed oo mar walba jira uu dad macnihi galaafan karo ama dhibaatooyin uu wadan karo. Taasna waa xasadira, laakiin waxaa fiican in feejignaan dheeraada macni laga wada sameeyo.
Marka maasha Allah.
Saraakiil Soomaaliyeed oo dhimata waxaan aaminsanahay inay tahay macnihi dhib weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo foosaaday. Maalin macnihi ma habboona in tacsi lagu jiro. Waxaa fiican waxa in laga hortago, sababtaan kula haway, ma garata? Kadaba
Maasha Allah. Su-aashaan kuu qabaa waxay tahay, maadaama maalin kasta horta geeridu waa kula nafsin daa'iqatil mowt, mar kastaynu tegi karnaa, laakiin dayac ku dhima adduunka wax ka xun male. Maxaad ku wacyigelinaysaa oo fariina u marinaysaa maadaama ay nagu xiran yihiin Wasaaradihii amniga Puntland iyo Galmudugba, maxaad labada dhinacba usoo jeedinaysaa oo aad dhehaysaa war maantayta halkaasaa xoogaa yacni wax ka jiraan oo aad ka dayacan tihiin shacabka Soomaaliyeed? Maxaad ayaga ku wacyigelinaysaa oo hawada u marinaysaa?
Horta talo guud haddii aan ka dhibto, waxaan oran lahaa horta amniga Soomaaliya marka laga shaqaynayo ama baalka horta marxalado badan baa jira, laakiin labada maamul waxaan u diray waxa weye horta in la iskaashado. Aliya gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Waxaa moodaa xiriirku macni inuu fiican yahay 100%, laakiin amni markay timaado caalamka o dhan iyo dowladda weyn ba iska kaashadaan. Marka waxaan leeyahay labada maamul iska kaashada, si dhibli u wada shaqeeya, sirdoonkiina iyo waxayna o dhan idinkoo aan ogin qabiil, idinkoo aan ogin baalki. Teeda kale waxaa moodaa Soomaaliya macni oo kale markaa ka shaqaynaysa oo kale ama baalka ay tahay oo kale in dhibaato weyn ay tahay oo amni qofkii loo soo qabtaa ay usoo baxayaan dad matalaya qabiilo. Qofkii oo dembiile ah baa waxaa dhici ka dhaba in aad macnihii ku badbaadisid in boqolaal qof oo kale ay u dhimato. Taa lafteeda waxaan aaminsanahay inay tahay guuldarro. Waa sababtaan ku leeyahay ciidanka iyo shacabkaas ku xirnaadeen. Teeda kale ciidanka waxaa loo baahan yahay ciidan macnihii feejigan oo 100% dhisan in la sameeyo. Ciidankaas macnii dhisanna dib loo habeeyo oo aan qabiil iyo waxaa noqon qofkii dembiile ah oo ay ku caddaatana oo wuxuu doona ha noqdee, labada dhinac ha noqdo ama baalka ha noqdee, macnihii Inta laga Qaato tala wada jir ah, macnihi qofkaas haa macnihii la maxkamaday wuxuu waajibka u yahay la marsiyo.
dambigiisa lagu qaado.
Taasna in la iska daayo waxa qabiilka lagu difaacayo amni markay noqoto. Teeda kale waxaan is leeyahay in labada bulsho ay iskaashadaan mar walba oo amniga iyo midnimada laga wada shaqeeyo. Teeda kale mar walba isbeddel siyaasadeed uu imaanayo, haraanti badan waa imaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la feejignaado. Teeda kale baaq waxaan ujeedinayaa Soomaaliya oo dhan, waxaan leeyahay in amniga kor loo qaado waa muhiim. Xilli doorashaa lagu jiraa. Sababtii hore oo awal macnihii awal ahayd in kor looga soo qaado labala jibaaro, mar walba roondo la sameeyo, dalqaaq kastana loo socdo. Taas waxay keenaysaa in waxyaalo badan oo imaan lahaa ay macnihii dib u dhacaan ama aysan dhicinba oo dadku ay ka hortagaan. Waxaan kaloo ayagana leeyahay sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliyeedba inay isku xirnaadaan oo wada shaqeeyaan mar walba oo shacabka Soomaaliyeed ama maamul goboleedadu ay khilaafadoodu xumaadana, habacsanaanta macna amnigu inaysan saamayn oo mar walba amniga danta guud laga wada shaqeeyo. Waxaa muhiim ah isku furanka dadka iyo amnigaba in macnihii aan la siyaasadayn baan oran lahaa, ma garat?
Sax, maasha Allah.
Taasna ay noqoto mid isku xirnaanshiya ah. Waxaan kaloo iyadana aan fikirkay ka dhiban lahaa, fursaddan uga faa'iidaysanayaa arrinta waaga dhowta mucaaradka macnihii oo banaanbaxyada ay sameeyeen. Horta banaanbaxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ma ahayn horta mid xilligiisa ku habboon. Adduunkana qof qof bedelay lama rabo, waxaa la rabaa qofka siyaasad cad iyo Britain inuu la yimaado. Marka mucaaradka Soomaaliya waxaa moodaa in ay meel khaldan wax ka raadinayaan. Teeda kale waxaa moodaa in loo soo dhiibay fikir dowladaha shisheeye ama Kenya ama Imaaraad ha noqotee, ay noqotay mid ayagu aysan noqon dad go'aan gaara, ay noqdaan dad dana kale u shaqeeya oo laga dhex hadlayo. Waxaan kaloo iyadana baaq u diri lahaa Puntland oo kale. Waxaan oran lahaa Sida Cabdullaahi Deni dantiisa ha garto, shacabka iyo bulshada Puntlandna ha u shaqeeyo oo 100%, inkastoo tobigaysa ku jirin, laakiin waan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Deni inuu go'aankiisa asagu qaato arrimaha masiiriga ah, laakiin waxaa moodaa inuu dana gaara iyo dad gaara u shaqeynayo, taasna uu meel dheer dowladda Soomaaliya mucaaradkeeda uu ku taageerayo isagoo aan u qalmin. Marka Deni waxaan oran lahaa shacabka Puntland.
Maadaama aad dani gashay, maadaama aad dani gashay, waxaa waagu markuu baryo waxaa laga sugayaa inuu Gaalkacyo yimaado, maadaama ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed qeybta Puntland hadeertan uu joogo oo magangelyadiisa iyo amnigiisa ay Puntland sugayso, subaxiina uu soo geli doono haddii Ilaahay idmo Gaalkacyo. Maxaad kula dardaarmaysaa, aad u marinaysaa hawada taas laftarkeeda haddaa maadaama asagii meesha kusoo dartay?
Deni horta waxaan kula talinayaa mowqifkiisa awal hore uu ku joogay magaalada Garowe oo ahayd aniga iyo guddiga magacaabay ma dirayo doorashada Soomaaliya. Horta waxaan leeyahay Deniyow, doorashada Soomaaliya guddiga iyo qabanqaabada doorashooyinka ha ka reebin ee ku dar. Haddii uu Deni macnihii hadda wadahadala uu la yeelanayo, saa sheegtayba ra'iisul wasaaraha, uu guddigii uu diri waayo, waxaa moodaa Jubbaland iyo baalkib in la laali doono, oo maxaa yeelay afar maamul, saddex maamul goboleed iyo maya, saddex maamul goboleed iyo dowladda Soomaaliya, afartaasaa ku filan. Ayadana way ka dhacaysaa, beesha caalamkuna waa asgaraysa haddii labadaas ay baanka noqdaan. Marka waxaan oran lahaa Deni inuu ka fekero danaha Puntland iyo midnimada Puntland uu ka shaqeeyo. Puntland waxaa moodaa in ay go'aamadii iyo higsigii dheeraa ee Soomaaliya ay ka qaadan jiray uusan hadda isagu uusan ahayn nin ku firfircoon, uu yahay nin xirxiran. Marka waxaan oran lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama guuldarro siyaasadeed oo kala kulmay Garowe.
Waxaan odhan lahaa Gaalkacyo inay noqoto meeshii midnimada iyo qaranka lagu midayn lahaa. Teeda kale waxaan odhan lahaa Deni in la taageero Jubbaland waa fiicanta, laakiin Jubbaland laftigeeda intuu u tago uu soo gala fariisiiyo waxyaalaha qodobadaana, macnihii doorasho kasta ha dhacdo, laakiin waxaa habboon in doorasho Soomaaliya ay aadayso inaysan ka reebin, asagana saaxiibkiis uu soo kaxeeyo, uu soo gala fariisiiyo. Waxaan kaloo Deni odhan lahaa guddiga macni doorashooyinka Soomaaliyana uu mataliya Puntland inuu fasaxo. Taas baan kula talin lahaa. Midnimada Puntland uu ka shaqeeyo. Kolle waxaa moodaa habacsanaan badan Puntland inuu geliyey, ama dhaqaalo burbur ha noqoto. Marka Deni waxaan odhan lahaa saa moodaysa mada noqon.
Okay, waa mahadsantahay, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fariintaada.
Insha Allah.
Ilaahay dembigaaga, dembiga waaridkaaba ha dhaafo.
Amiin, thanks.
Wiil ciideed caadi ma aha, maasha Allah, fikrigiisu innaba caadi ma aha. Waa raggii talin jiray, waana raggii talada ka go'i jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigiisa iyo dembiga waaridkiisa dhaafo. Waxaan rabaa inaa halka kan walaalkay hadalkiisii wax yar kusii daro oo ah sida amniga maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug. Waa meel ay ka dhaxayso magaalo Gaalkacyaa ka wada dhexaysa. Gaalkacyo shan xaafadood oo kamidana Puntland baa ka talisa, hal xaafadoo kamidana waxaa ka taliya Galmudug. Waa lagaba maarmaan. Cabdifataax Cabdullaahi Yuusuf waa kusoo qabanayaa, sug. Waa lagaba maarmaan, waana wax loo baahan yahay in labada maamul goboleed securitygoodu wada shaqeeyaan, amnigoodu wada shaqeeyo. Waa lagama maarmaan in dhalinyarada gobolka Gaalkacyood labada dhinacba lala yeesho xiriir. Maxaa la dhahaa, haddii la ku roon yahay, communicationkooda la hagaajiyo iyo maxaa la dhahaa xiriirkooda iyo connectionkooda iyo iskumaanshahooda in la xoojiyo, in dhalinyarada laga dhigto hubkii lagu dagaaltagi lahaa. Maxaa yeelay dhalinyaro lagama maarmo, wiil iyo gabarba lagama maarmo, shacabkana lagama maarmo. War maantayto haddii wadankan aan joogo in America qof ilmo xado ama gabar la kufsado ama qof lagu dilo, allaan baan leenahay, annaga dhanna soo wada gelaysa. Gaari saasoo saasa ayaa wuxuu qaatay qof saas, subscriptionkii baa lagu siinayaa. Markii subscriptionkii lagu siiyo, qof kasta oo muwaadin ah oo meeshii jooga wuxuu fiirinayaa plate numberkii lasoo qoray, gaarigii colorkiisi lasoo qoray. Qofuu ka shakiya hadduu maqlo, boolisku horey ka wacayaa, booliskuna sirdoonkay horey ka wacayaa. Waxaa loo baahan yahay marka maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Puntland labadooduba inay connectionka Gaalkacyo. Gaalkacyo ma ahan degmooyinka kaleoo kale. Gaalkacyo waa labo magaalo, laba dowladood ka shaqeeyaan, laba maamul goboleed ka shaqeeyaan, laba calan ka kala taagan tahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba labadaas maamul awoodooda inay muujiyaan si ay u badbaadiyaan shacabka. Maxaa yeelay waxaa jooga diir midaan diirkiisu naxaynin oo damiirkiisu naxaynin oon caqli lahayn oo diin lahayn oo xis celiyo lahayn ee ku shubaa ee $5 oo loogu shuba ama $10 oo loogu shuba laga yaaba naf dhan inuu ku gooyo, inuu naf dhan ku gooyo. Muxuu ka faa'iiday marka? Maxa uu ka faa'iiday? Waxa uu caawa alle ka faa'iiday ma garanaysa. Haddaba waxaa loo baahan yahay labada maamul goboleed, waa opinionkayga, labada maamul goboleed inay wasaaradahooda amniga ay connection isla yeeshaan, haddana ay, alxamdulilah, ay maxaa la dhahaa, raalliga ahaado, ay connection yeeshaan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Gaalkacyo ma aha meel la kontarooli waaye. Gaalkacyo gaariga dhex mara caawa oo suspect uu wata ama dhibkeena, within a minute baa lagu ogaan karaa, within a minute baa lagu ogaan karaa. Gaalkacyo Muqdisho kale ma ahan, Boosaasoo kalena ma ahan. Gaalkacyo afar qof oo istaqaan baa degan. Gaalkacyo qofka soo galootiga ah iyo qofka degan waa la kala yaqaan. Ama Baraxley ha ku noolaado, ama Cagaaran ha ku Cagaar Weyne ha ku noolaado, ama New Garsoor ha ku noolaado, ama Israac ha ku noolaado, ama Siinay ha ku noolaado, ama haddii Ilaah kuu roon yahay ha ku noolaado, meeshuu doona ha ku noolaado, meeshuu doona ha ku noolaado. Garsoor, New Garsoor iyo Old Garsoor, Cagaaran, Cagaar Weyne, Israac, Siiney iyo Baraxle, meeshuu doono ha ku noolaado. Ismaynan garan waayen, isma ayna garan waayen. Shacabku wuxuu u baahan yahay In ayaga iyo ciidanku iskaashadaan, in ayaga iyo booliisku iskaashadaan, in ayaga iyo sirdoonku iskaashadaan. Haddii maantayta anigu aan shacab ahay oo aan booliskayga communication la leeyahay, communicationkayguna sirdoonka, booliskayguna communication la leeyahay sirdoonkayga, cadowga ima cunayo. Laakiin anigu haddii aan dayaco, anoo shacaba shaqadaydii, anoo boolisa shaqadaydii aan dayaco, anoo sirdoona aan shaqadaydii dayaco, waraabaha ilmahayga cunaya. Dhibka maanta inoo yaalloo kala ina ku dhacaya. Maantay dayacii dhacay, qaraxii dhacay, wuxuu sababsanayaa sirdoonka Galmudug iyo sirdoonka Puntland. Maxaa yeelay shacab dhan oo hami leh oo qarankoodii iyo madaxdoodii soo dhaweynaya ayaa ayraboorka hortiisa, bafiiri ayraboorka iyo garoomada kubadda iyo haddii la ku ronya madaxtooyooyinka iyo xarunta booliiska iyo waa meelaha loo baahan yahay sirdoonkoodu inuu adkaado. Maxay ku dhacday? War miina baaris baad haysataan oo miirada waxaad ku baartaan baad haysataan. War ciidan tababaran baad haysataan. War booliis baad haysataan. War nin kasta mushaar baa la siiyaa. Ninkii aan shaqadiisa cayrsa qabsanaynin cayriya, nin shaqadiisa qabsanaya keena. Haddii qalab idinka maqan yahay, weydiista federaalka, soo gata, lacag aruursada, soo gata. War shacabku wuxuu u baahan yahay badbaado. Shacabku wuxuu u baahan yahay badbaado. Shacabku uma baahna in la ciribtiro. Haddaba maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudugow, maadaama Gaalkacyo ay tahay xuduntii Mudug, maadaama Gaalkacyo ay tahay meel baabulooshinkeeda ilaa Raas Kambooni, Raas Caseer, Lowyacadda uu ka yimid uu ku nool yahay, maadaama ay ku nool yihiin shacab dadkoodiiyo dalkoodii dadkoodaba jecel, maadaama aad matashaan, waxaan idinkaga fadhinaa in sirdoonka la xoojiyo. Sirdoonku maantayto waa lafdhabarta shacabka Soomaaliyeed. Maanta wiilka booliska ee Gaalkacyo jooga haddaan mushaarkiisa si fiican loo siinin, shacab ma ilaalinayo. Shacabkuna haddaan engage lagu noqonin oon loo teginin oo lala sheekaysan oo baahidooda la ogaan oo aan laga warhayn, ayaguna waxma soo sheegayaan. Haddaba waxaan ka codsanayaa madaxda Puntland iyo madaxda Galmudugba, aniga oo ku hadlaya voiceka shacabka reer Mudug oo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku hadlaya, Gaalkacyo way dayacan tahay. Gaalkacyo dayac amni iyo dayac caafimaad iyo dayac biyood iyo dayac nololeed intuba way haysataa, iyo dayac amni xumo iyo dayac dhismo xumo intaba waa haysataa. Gaalkacyo maantayta ma geydo in haldooradeedii ay ku taagneeda indhaha ahayd la xasuuqo oo lagu xasuuqo dayac, dayac lagu xasuuqo oo maamul goboleed iyo laba ah degmo ka wada dhaxayso, calankoodu ka wada taagan yahay, in lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed lagu indho tiro maantayto waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Haddaba waxaan u baahannahay dayaca muuqda in la bedelo, maadaama madaxweyne Qorqoor uu joogo Gaalkacyo caawo, maadaama madaxweyne Dani uu beri subax soo gelayo Gaalkacyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad wasaaradaha amniga Galmudug iyo Puntland in emergency ah kulmisaan. Ciidanka jooga Gaalkacyo waa in qolo kasta uu yahay aa kulmisaan. Waa in, wacalaykum assalaam Qaali Luula, waa ku salaamayaa xabiibti, waana kaa qaada. Waa in labada dhinac aysan fiirin qabyaalad iyo qurun iyo maamul goboleed. Maantay naf baxaysa ayaa badbaadinaysiin. Shacabka waa inaad hero u noqotaan. Shacabka maanta waa inaad tustaan, waa in aad tustaan maanta madaxdoodii dalka inaad tihiin. Waa inaad tustaan Gaalkacyo inay maanta laba madaxweyne leedahay. Waa inaad wasiirada amniga iyo sirdoonka Gaalkacyo waa inaad tillaabo sharciga ka qaadaan. Waa inaad guddoomiyayaasha iyo duqa Gaalkacyood iyo labada dhinacba, labada duq iyo labada guddoomiyeba, tillaabo sharciga waa inaad ka qaadaan. Xildhibaanada golaha shacabka Gaalkacyo, Siciid Cabdulaahiyow, adaan weliba kula hadlayaa. Gaalkacyo waxay u baahan tahay hoos in loo fiiriyo. Gaalkacyo waxay u baahan tahay xildhibaanada golaha laga soo doorto in la bedelo, wasiirada in la bedelo, duqa magaalada in la bedelo, guddoomiyaha magaalada in la bedelo. Gaalkacyo waxay u baahan tahay isbeddel siyaasadeed. Gaalkacyo waxay u baahan tahay shaqo. Canshuurtaa laga qaadaa, ciidanna uma shaqeeyo, madaxna uma shaqayso. Gaalkacyo waa dayacan tahay. Gaalkacyo maantay tabaroorta iyo qaracanka iyo caloosha naga soo jeedoo noo taalla dayac bay noogu dhacda. Taliyayaashana waa ku dara, waaba sheegayba xalay baan si xun ula hadla, weliba xalay dhan hal saac baan siiyey inaan ka hadlo taliyayaasha iyo agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo duqooyinka iyo waxa meesha wada fadhiya. Marya calas baa meesha isugu timid. Maanta ragga naga dhintay wuxuu nooga dhinta dayac. Maanta ragga nalaga xasuuqay waxaa lagu xasuuqay dayac. Ee waa kaa qaaday Ismaaciil, soo dhawow. Dayac bay nooga dhinteen. Haddaba madaxweyne Qorqoorow, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Daniyow, madaxweyne iwada dhaha ama shacabka badbaadiya ama ma badbaadinayna dhahaya ee xelalka isaga taga. Maxaa yeelay wasiirada Galmudug waxay rabaan in shaqada laga cayriyo, wasiirada Puntlandna waxay rabaan in shaqada laga cayriyo. Gaalkacyo waxba looma qabto. Waa qowda maqashii waxna u qabo ha u qaban. Haldooradooda maalin iyo hameyn mindidu dul saaran tahay. Dhallinyaradii geesiyada ahaa ama wariyayaal ha ahaadeen ama cuqaal ha dhaleen oo u halgami jiray Gaalkacyo, ee dhagaxa ka qaadi jiray, ee qashinka ka qaadi jiray, ee laamiga jayga ku shubi jiray, ma hadli karaan, aashuun bay ku addimayaan. Hadday hadlaan yaa waa la dilayaa. Gaalkacyaa laga helayaa wiil 24 sano jira, 22 sano jira, 20 jir ah oo dekanaysan oo biskoolad wata oo aan aqoon wuxuu ku dekamoobay ee baqaya ee aan hadli karin. Gaalkacyaa laga helaa. Gaalkacyo dhibkaan maana qabi jirin. Wiilashayadu waa joogi jireen, weligoodna biskoolad ma qaadan jirin. Wiilashayadu waa joogi jireen, weligood dekane aysa gelin uma dekanoobi jirin. Waxaa maanta Gaalkacyo ka jira dayac. Ilaahay baa wax badbaadin kara, Faarax, laakiin Ilaahay muxuu ku yiri? Fanax yaa wax badbaadin kara uu yiri. Ilaah baa wax badbaadin kara, laakiin Ilaahay kuma dhihinin isdayac ee bannaanka jiifso anaa ku badbaadinaya. Ilaahay wuxuu kugu yiri taxadir anigana itala saaro, taxadar anigana itala saaro. Maanta Gaalkacyo tan haysata dhanka Galmudug iyo dhanka Puntlandba dayac weyn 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 baa maanta ka muuqda. Intii ina ka dhimatay Allaha u naxariisto, haldoorkii samriga iimaan Allaha ina ka siiyo. Muhalaki xaggee u arkaysaa ay dushida walaalo? Ilaahan kaa magan galay. Xagee u arkaysaa ay dushida? Aniga biskoolad baa ii xiran. Been baa u qabtaa nimanka Soomaaliyeed iyo aniga dagaal baa naga dhexeeya. Biskoolad baa ii xiran. Marka ilma adeerayaalo, inta ina ka dhimatana Allaha u naxariisto, halyeeyadii ina ka dhintay Allaha u naxariisto. Reer Gaalkacyow haniyo jabinina. Waa ogahay maantayto inuu mid kasta aaminsan yahay Gaalkacyo raggii maanta ina ka baaba'ay inaysan ka dambaynaynin, laakiin niyadda aynu dhisano. Kuwaanba shalay, kuwaana shalay Ilaahay baa inoo soo saaray oo la garab galay inay Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland isdhex gasho oo wiil iyo abtigii iyo wiil iyo habaryartiis garabka isqabsadaan. Ilaahay baa shalay inoo keenay kuwa kan, kuwa hadda kacay oo generationka hadda kacayna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ayagiyo kale inoo ka dhigaya.
Rag bedelo waayi mayna, laakiin waxaan u baahannahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor inay bedelaan wasiirada amniga Galmudug iyo Puntland, in ay jenaraalada bedelaan, inay saraakiisha bedelaan, inay wasiirada bedelaan, inay xildhibaanada bedelaan, meel kala geeya Gaalkacyo inta xukunta ka kaxeeya. Maxaa yeelay maanta dhanka Galmudug iyo dhanka Puntlandba dayac weyn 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 baa ka muuqda. Wuxuuna u baahan yahay in la iska kaashado. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa awoodna siiyey. Ilaahay subxaana watacaala baa lixdeena lixaadna siiyey. Ilaahay subxaana watacaala baa caqliga ina siiyey. Ilaahay subxaana watacaala baa indhaha ina siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala baa garaadka ina siiyey. Laakiin maanta Gaalkacyo tan ka jirta waa midaan loo dulqaadan karin. Amni ma haysano, isbitaalla ma haysano, caafimaad ma haysano, jidad ma haysano. Al-Shabaab baa halkaa naga qaadaysa canshuurta, xaggana dowladda canshuurta naga qaadaysa. Laba canshuur baa nalaga qaadayaa, midi mid ma fiirin karo, waa isku jeedaan. Marka kana canshuurta qaadaya, kana waa u jeedaa. Please, please, waxayna ka baryaynaa waa nabadda caruurtayada. Bashiir Maxamed maxaa isku xiray buu yidhi. Aboo, Puntland iyo Galmudug sirdoonkoodu Gaalkacyo waa isku xiran yahay, waa wada fariistaan, waa isla shaqeeyaan, connection bay leeyihiin. Teeda kale waxaa lagama maarmaan ah, yaa waxaa lagama maarmaan ah in magaalada tan haddii laba maamul goboleed ka taliya ama laba governor ka taliyaan, qasab waxa ah inay wada shaqeeyaan. Maxaa yeelay magaalada waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, canshuurtana waa laga wada qaadaa. Anigu haddaan maanta Galmudug kasoo adeegto, canshuur baa la iga qaadin. Galmudug hadday Puntland timaado, canshuur baa laga qaadin. Waa in shacabka labadoodaba ay isku bahalkiyeeyaan oo ay isugu dhiibaan, ay isku maxaa la dhahaa, ay labada shacabba ay isla shaqeeyaan, labada sirdoon ay isla shaqeeyaan, ay isgarab galaan, ay shacabkan ay mideeyaan oo shacabkan u shaqeeyaan. Ayraboorka Cabdulaahi Ciise maanta qaraxu wuxuu uga dhacay waa dayac iyo habacsanaad. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa ina ka doortay subxaanahu wa tacaala. Maadaama Ilaahay ina ka doortay, kula nafsin daa'iqat ilmowt wa kula nafsin bimaa kasabat rahiin. Wixii ina ka dhiman lahaana waa ina ka dhinteen, wixii ina ka dhimanayana waa ina ka dhinteen, wixii dhaawacana hadda waa dhaawac. Ilaahay ha inoo caafiyo, intii dhimatana Allaha caafiyo, intii dhaawacana Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo hana u naxariisto. Marka waa idin wasalaamayaa, hadal idinkuma badinaayo. Salaan sharaf leh, iska kee cafiyo qof kasta oo dhibsaday hadalkayga. Tacsidaan ha loo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Mudug. Haddii la ku rooyay Siciid Cabdulaahi Deni ha loo sheergareeyo. Isbedel baan u baahannahay siyaasadeed, isbedel waxaan u baahannahay dhaqaale, isbedel waxqabad baan u baahannahay, isbedel shaqaalaan u baahannahay. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ha ina ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dayacaan ina haysta Ilaahay ina ka dulqaado. Musiiba ina ku habsatay, musiibada ina ku habsatay Allah ina ka dulqaado. Musiibada ina ku habsatay Allaha ina ka dulqaado. Ilaahay intii u dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawaca Allaha inoo caafiyo, samir iyo iimaan Allaha ina ka siiyo. Kula nafsin daa'iqatilmowt, naf kastaa way dhadhaminaysaa, naf kastaa, naf kastaa waa dhadhaminaysaa, naf kastaa waa dhadhaminaysaa geerida. Lamana dhaafayo, lagamana hormarayo, lagamana dibmarayo. Ilaahay subxaana watacaala xilliguu inoo ku talagalay ayaynu dhimanaynaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Almowtu ka'sun wa kulla naasin shaaribuhu." War malaka mowdku waa koobkaas biyaha ah, cid aan ka cabaynin oo Ilaahay nafgeliyey, quraanjadana Allah ka dhige, wax naf Rabbi geliyey oo aan dhadhaminaynin ma jirto. Laakiin xayaato ku dhimo, waxaad ku dhimataa waqtigaaguna ha kuu yimaado adigoo aan dayacnayn Ilaahay subxaana wa tacaala, adiga oon caasiyin, adoo dunida tanna ka shaqaystay, aakhirana u shaqaystay, nafta ha kuu timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidanka qaranka Soomaaliyeed niyadda ha u dejiyo, ummadda Soomaaliyeed niyadda ha u dejiyo. Waaridkii Iyo eheladii iyo shacabkii ay ka geeriyoodeen ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ina ka geeriyooday, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina ka siiyo gadigeen samir iyo iimaan, qalbiyadana Allaha inoo dejiyo. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, fariintayda ha gaarto insha Allah, Qarqoorna ha gaarto haddii Ilaahay qadaro. Waa in wada salaamayaa. Cafi aliya masaabax aakhiriya adduun. Qof kastoo hadalkayga dhibsaday ha iska kee cafiyo. Anigu ma kala jecli naag iyo nin ee iska soo quuqleeyay. Dadka leebalkayga abaa la sheekaystaa. Dad halkaa waxaan arkayaa cuqdad jiran, xanuun qaba oo wax kusoo qorqoraya. Allaha caafiyaynu leenahay, aamiin usoo dhahaya. Ilaahay inuu soo hanuuniyo, Ilaahay inuu caafiyo. War Nadiifaa soo gashay. Nadiifo, waan bixi lahaaya, ma kusoo qabtaa? Nadiifaan soo qabanayaa. Waxaan u malaynayaa haddaanan bahalkan gelinin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Nadiif, anoo bixi rabaad soo gasho, laakiin dhib ma laha, waa soo qabtay.
Hadda Haddaan ku arkay hadda aniga naftayda live ka baxay, YouTube-kan ku duubayo.
Ku soco. Ku soco, ku soco baay, waa arkay YouTube-kaagii.
Aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddee waa arrin horta naxdinteeda le waaye, laakiin aad baan uga tacsiyeynayaa. Mar labaad waan ka tacsiyeynayaa, dayna waan ka tacsiyey, haddana waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa dad usoo shaqo tegey. Waxa runta xaqiiqda waxa weeye waa dad u baahan in la iska qabto. Baryo waa dhammaata. Ciidanka waxaan leeyahay, war waad u jeediin, waxa la diidan yahay inaad dalkiina difaacataan waay. Waxa la diidan yahay inaad wanaagga iyo idinku noolaataan waay. Waxa la diidan yahay inaad dalka idinku maamushaan waay. Oda kastoo tuuga iyo ku kastoo khaa'ini wuxuu rabaa inuu isaga weli loo xayiraado, loo afduubnaado. Waxaa loo baahan yahay marka inaad feejignaan dheeraada samaysaan. Maanta cadow kalaad fiirinaysiin, laakiin hoostiinay buuxaan kuwa tuugada ah ee maqaarka idinkala midka ah, ee jirka idinkala midka ah, ee dhiiggiini iyo dheecaankiini leh, hadalka idinkula hadlaaya ee laynii adeegsanayo. Kuwaasaa u baahan inaad iska fiirsaan. Waa inay indhihiinu furan yihiin. Waa in meel kastoo aad istaagaysiin askar baa tihiin, waa layni bara habka wax loo baaro, habka wax loo jitaabiyo, habka wax looga hortago. Kow, waa inaad ogaato in meesha aad joogto, kan aad la joogto nafkiisa ee xataa kula shaqaynaya inuu qaa'imo wadan yahay, inuu tug yaho, dabadhilif yahay oo Ilaah iyo aakhiraba uu ka furtay oo khaa'in uu yahay. Waa inaad marka taxadar ku dartaan oo horta meesha aad wax tegaysiin iyo meesha aad rabtaan inaad wax kusoo dhawaysiin baaris aad ku samaysaan oo idinku baaristii samaysaan. Sidee ku dhacaysaa meel idinkii aad joogtaan oo idinka wax kusoo dhaweyn idinka laydinku qarxiyo? Waxay inaad diyaarsan tihiin ciidankow, inaad diyaarsan tihiin, miirabaanada wadataan, ayadiina wadataan, wax kasta ood wax ku baarataan wadataan. Horta safetygiina, sababtoo ah maanta ma joogtiin cadow kale oo aad fiirinaysiin ma jiro. Cadow idinku soo duulo oo aad iska ilaalinaysiin oo lagu tashanayo leeyahay cadowgaa besa ii muuqda ma aha. Waa mid kula mida waaye midka cadowga ku ah, waa mid kula mida waaye midka aad qoraga intaad u qaaday difaacayso, dhiigga iyo dheecaankaaga aad u hurtay, ee haddana diidan inaad noolaato, ee isagii raba inuu ku kale oo dalkiisa iyo dadkiisa ilaashanaya uu dabadhaq u noqdo, dhiiggaaga u daadiyo. Kaasna waa inaad iska celiso. Waa inaad ciidanko, waa inaad iska celisaan tuugada khaa'imiinta ah ee Ilaah iyo rasuulba ka furtay. Waxaan leeyahay waa inaad iska celisaan. Maanta idinkaa laynii soo jeestay, sababtoo waxaa la arkay awal idinkay ahayd. Waxaa la rabaa silci in laydinku celiyo, waxaa la rabaa baryadii iyo qaxii iyo baabi iyo tahriibtii in laydinku celiyo. Dhalinyaro, idinkaa la diidan yahay inaad wax barataan, idinkaa la diidan yahay inaad dalka ilaashataan, idinkaa la diidan yahay inaad dhiiggiina iyo dhacaankiina aad u huraysiin walaalihiin ee hooyadaa xorriyad u noolaato. Waxaa la rabaa hooyadaa inay gurguurato. Hooyadaa waxaa la rabaa mid tuuga oo Allihi rasuul ka furto weligiisba xaaraan ma ogi xalaal dhadhamin inuu xabadda kala kor dhaco. Marka idinkaa laydinka rabaa inaad iska celisaan tuugaa usoo diyaargarowda. Dhalinyarada waxaan leeyahay, war dalkan idinkaa iska leh. War waa laydinku soo duula, cadow kalena ma ahay, waa kuwa hoostiina jooga. Kuwa hoostiina jooga ciidankow iska qabta, iyaga ka bilaaba, iyaga waa inaad ka bilowdaan. Wadan ciidan baa ilaaliya. Waad ogtihiin Turki yaa badbaadiyey. Saasoo kaleetaa mid daba dhilif ah oo tuuga oo shisheeye u shaqaynaya oo shilin lasoo siiye u rabay inuu wixii dhisnaa iyo wixii ko waxay ka bilaabeen meeshii baarlamaankooda ku shinayay, ko waxay ka bilaabeen meeshii ciidankooda hubkooda yaalay. Turkiga yaa qabtay? Ma dowlad iyo madaxweyneha u kacay?
Madaxweynuhu meel buu ku go'doonsanaa. Yaa badbaadiyey? Alla ka sokow, shacab baa badbaadiyey iyo dhalinyaro u diyaar garowday inay dhammaadaan.
Shacab.
Gumaysi gumaysi ma dhaamo. Waxaan leeyahay kaca oo tuugada Alliya rasuulka furtay ee tuugada ah ee u soo diyaar garoobay inay gumaysi ina geliyaan, inay dhegiina ku qubaystaan, ugu daata meelaha ay joogaan oo iska celiya oo u diyaar garooba oo ciidanka u diyaar garooba inaydinaan ka dhagaysan dabadheef iyo dabadhaqdame inuu maalin walba kan sarkaalka iyo kan dhaqaaqaya idinka dilo. Waryaa, waktiga layni geliya ku xisaabtama, u xisaabtama sida dadku dalkooda iyo dhiigooda meel aan rag ku dhiman oo dhiig ku daadan oo xinjirta qulqulin oo maaragtay lagu baabi'in xornimo lagama helo.
Nabad bar Nabad la baryo nabad ma aha.
Xornimo lagama helo, lagumana guulaysto. Maanta way inii muuqataa wax walba inta lasoo dhaafay. Dhiiggiina maanta wuxuu yahay dahab. Maanta idinka waayo kuwa la fiirsanayo, maanta idinka waayo kuwa loo dal leeyahay. Waxaan leeyahay iska celiyo, u kaca sida Turkiga u kaca. Shacbiyahu, dhalinyaro u kaca, 99% dhalinyaro waayo. Haddana waxa duliyiinta ah ee doolarka iyo labada doolar la siinayo ee tuug iyo khaa'in iyo dabadhilif uu adeegsanayo waa adig. Midka maanta geliye meesha ee adiga kugu dilaya dibadkaaga ma imaan, adiguu kaa yimi. Waa mid maradii kula wata, waa mid kula soo quraacday, kii jidka kuu gelayay waa mid kula mid ah. Waxaad u baahan tihiin sidii dhalinyarada Turkiga inaad u kacdaan, inaad iska celisaan dalkiina iyo dadkiina. Hadday u seexan lahaayeen maanta gumaysay ku jiri lahaayeen. War dulinimada iska dhaafo, maanta indhihiin waa inay furaadaan. War waa inaad aragtaan waxa aad u dhimanaysiin iyo waxa laynii dilaayo. Ha noolaan waaye, ha labisan waaye, ha xaragoon waaye, gumaysi ha iska celin waaye, yaan lagu xorayn waaye. War dhalinyaro, waxaan leeyahay meesha ka kaca. Dowlad iyo hebelow iyo dowladda 4ta sano farqiyada unsaa loo haystay, maalin walbana wixii ay keento inta lagu diido haddana aan la dhegaysanayn. Waxa weeye idinka garabkeedii ah maantay dhalinyaro, ama dalka dhiiba, dulliyahow dulligu dhalay, ama dalka dhiiba ama isxoreeya, ama isxoreeya ama dalka dhiiba. Dhalinyaro, waa inaad kacdaan oo idinku gacmihiina kusoo qabataan, idinkoo wadaan dhahdaan naga qabta. Askartu waa inay kacdo oo ay ogaato dalkan inay iyaga tahay waxa badbaadin kara Ilaahay ka sokow. Waa inaad u istaagtaan dalkiina. Ogaadana xorriyad iyo maaragtay wanaag la raadinayo dheeldheel laguma helo. Ha u malaynina idinkoo labisanoo tay inii wada xiran yahay inaad dalka ilaashan kartaan ama aad xoroobi kartaan. No, adoon dhiig kaa daadan, adoon gacmaha ka go'in, adoon lugaha ka go'in, adoon bi'ina hoogin, xaaraan bay ka tahay wallahi inaadan xoroobayn. Iska celiya yaydan tuugada ah oo Ilaahay iyo rasuulkaba ka furtay. Qofku markuu xaaraan cuno oo iimaanka ka tago, dalna ma yaqaan, dadna ma yaqaan, meel kastana rufiyaan iyo dabadhilif iyo cadow u shaqeeya waa joogaa, laakiin waqtigooda waa dhammaaday. Maanta tooshkaa saaran, idinkaana iska celin kartaan. Aad iyo aad baan ilaa maanta motion u ahay, mana seexanin, mana hordin, waxaan duubana ma garanayo. Aad baan kuu salaamaya hawyar. Askarta iyo dhallinyaradan waxaan leeyahay warkacoo iska celiya duliyiinta, duliyiintu dhasho oo dabadhilifka ah, soo qabta oo madaxa ka wada toogta, haba la suginina dad. Waan ku salaamaya.
Maasha Allah, Nadiifo Yuusuf, Nadiifo Qaran, hooyada dhalinyarada Soomaaliyeed, waan ku salaamaynaa, waana mahadsantahay. Ilaahay dembigaaga iyo dembiga waalidka ha dhaafo iyo dembiga waalidiintaba. Meel kastoo aynu joogno shacabka Soomaaliyeedoo waad maqlaysaan waana u jeedaan. Waa inaad ka kacdiin, waa inaad dalkiina difaacatiin, waa inaad tuutaha qaadatiin. Run ayay mar kastaba hooyo Nadiifo Yuusuf ina ku tiraahdaa Nadiifo Qaran, maalin iyo hameen waxay u taagan tahay inay dhalinyaradeeda Soomaaliyeed ay badbaadiso. Waa hooyada shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay ayadii awlaadeedaba ha xifdiyo, Ilaahay ayadii dembigeeda iyo dembiga waalidkeedba ha dhaafo, Ilaahay ha guuleeyo. Maamo Nadiifo mar kastaba kama daasho nimcada ay shacabkeeda u sheegayso iyo hadalka cad ee ay la imaanayso oo ay leedahay war dhuunta ka jara. Waana run oo runteed weeye. Nabad maxaa la dhahaa, nabad la baryey nabad ma aha, nabad la baryey nabad ma ahan. Idaajaha baan soo qabanayaa, idaajaha soo qabso, Cabdiraxmaan, idaajaha soo qabso. Nabad la baryey nabad ma ahan. Waa inaad shacabkow kacdaan oo toostaan oo aad u toostaan weliba dhalinyaro, dalkan adaa iskale, badbaadsa dalkaaga. Ku soco Cabdiraxmaan Yare.
Walaashay qaalida iyo waran, seeta xaaladda ka war?
Alxamdulilah, ku soco barnaamijka, hore ugu soco. Haddaad tacsi diraysid iyo haddaad dhalinyarada u baaqaysidba intaba.
War waa ku fiicanaa. Waa tacsiye, waa dir aabbayo walaal qaali. Allah u naxariisto intay dhimato. Halka ay joogto iyo magacaaga Wallaahi ware macnaha videogaaga waa fiirsada, lifekaaga aad u macnaha ii dhiirigeliya aad u weyn kale.
Aniga magacayga Farduus baa lii dhahaa, waxaan joogaa New York. Waa mahadsan tahay walaalkay, tacsida ka qayb gal oo fariinta hawada aad marinaysa insha Allah ku soco oo.
Maasha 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 Ah, New York, maasha Allah, maasha Allah, abba ani waxaan.
Wiilkaas hadalkiisa wuu googo-ayaa, ma aqaan wax ka qaldan. Ku soo noqo walaalkay. Waa idin wada salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, shacabka Soomaaliyeed. Meel kastoo aad joogtaanna waxaa idin leeyahay dalkiina iyo dadkiina idinkaa iskale. War cadowga ummadda Soomaaliyeed gacan bira isaga qabta dhalinyaro, dhalinyaro gacan bira isaga qabta dhalinyaro. Booliskiinii baa idiin diyaara, saraakiishiinii baa idiin diyaara, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ilaa iyo heer maamul goboleed ilaa iyo federaal waa idiin diyaar. War dalkiina difaacada, rag idinla mid ah oo hooya sidiina u dhashay oo isku mid aad tihiin ayaa maxaa la dhahaa dalkan soo badbaadiyey oo Talyaani iyo Ingiriis ka kiciyey. War maanta oo aynu hormarnay oo mindiyo tuman karno oo seefo tuman karno oon qori soo iibsan karno oon ul qaadan karno oon dhagax qaadan karno oo intii markaas aynu ahayn aan ka badannahay, maxaana bahdilay? War maxaan dalka u difaacan la'nahay? Dhalinyaro, dalkiina difaacda oo dadkiina difaacda oo ciidiina difaacda. Waa in wada salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idinkaga tegayaa inaan isku dardaaranno Allah subxaana wa tacaala cabsidiisa. Waxaan idinkaga tegayaa inaan mar kastaba dalkeena iyo dadkeena iyo ciiddeeda u taagnaano ilaa iyo hadday runtu ka kharaar tahay sibirna waa liqaynaa, kama tegi karno. Cabdirashiidow, salaan saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaatanaad baan kaa qaaday, waana ku siiyey salaanna, waa kuu taagay halyey. Marka waxaan idin leeyahay hooyo, anigu wiil baan dhalay. Hooyo, wiilkayga in la qarxiyo ma rabo. Hooyo, wiilkayga in qarax lagu xiro ma rabo. Hooyo, wiilkayga in la dilo ma rabo. Hooyo, wiilkayga inuu maxaa la dhahaa cadow gacanta u galo ma rabo. Sida aana u rabin ayaan hooyo u diidanaha adiguna inaad isqarxisid, inaad isdishid, in lagu adeegsado, in qarax laguu dhiibo, in qori laguu dhiibo. Hooyo, dalkaaga difaaco. Mithaal waxaa kuugu firan nimanka fadhiya Aljaziira. Wiilal ay dhaleen ma joogaan waddanka, wiilal ay dhaleen waddanka ma joogaan, gabdho ay dhaleen waddanka ma joogaan, walaalahood ma joogaan, hooyooyinkood ma joogaan. Haldoorka dhimanaya, sargaalka dhimanaya, cunuga dhiganaya, dadka dhimanaya waxba kama gelinin ilaa iyo maxaan liqaa, maxaan leefaa. Waa ximaariin aan Ilaahayna ka cabsanaynin, diinta Islaamkana aan meelna ka haysanin, shacabkana aan ka baqayn. Daliisha aan keenayaa waxay tahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dunida oo dhan oo rogmata baa iiga khayr badan in hal dhiig ah oo qof islaama dhulka lagu daadiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo dhiiggu saa uga daadanaya, wejiga candhuufta looga tufayo, la daqrayo, buu diinta faafin jiray. War hadday diin leeyihiin nama qarxiyeen. Al-Shabaab diin ma leh. Hadduu diin leeyahay, man qaala laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah dhahaya ma ay qarxiyeen, ma ay dileen, ma ay bireeyeen, ma ay garaaceen, ma ay dhaceen, canshuurna kama qaateen. Nimanka musharaxiinta ee filla fadhiya maxaa la dhahaa Aljaziira meeshay ula baxeen, wiil kama dhimanayo hooyo, wiil kama dhaawacmayo hooyo, wiil kama qarxayo hooyo. Dowladdaada badbaadso oo shacabkaaga badbaadso oo ciiddaada badbaadso oo qarankaaga badbaadso. Qaraxii ugu dambeeyey ee baalkii ka dhacay, kii Gaalkacyood maaha, kii Muqdisho kan ka horreeyey, 14 wiil baa ku dhimatay oo wada jaamacado iyo kolejyo ka soo baxay. Imagine, imagine wiilkayga, Ilaahu ha iiga keenin, cunugayga yarkaa ee intaan pre school ka saaray, ee aan ka saaray haddii ilaa ku aan ka saaray element baalkii pre school aan ka saaray, oo aan ka saaray haddii ilaa ku roo yahay kindergarten, oo aan ka saaray middle school, oo aan ka saaray elementary, aan ka saaray elementary school, oo aan ka saaray middle school, oo aan ka saaray high school, oo ka waran college inta ii galay ii soo dhameeyey, meeshii aan sugayey Geedkii aan beertay, ubixii uu dhalay, miraha ka baxaya inaan cuno oo layga afduubay, ka waran hooyo? Xanuunkaas hooyadaa dareemaysaan kula dareemayaa. Hooyo, dalkaaga difaaco. Hooyo, dalkaaga ha isku qarxin. Hooyo, dadkaaga ha isku qarxin. Hooyo, nima caruurtiisii casiirka dabadaha ugu cabbayaan yuuse qalbiga kaa xadin. Hooyo, dalkaadaa iskale. Waan salaamayaa. Haddaan hadal bilaabo joojin mayo maanta dhan, waa is ogahay. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed garbahooda ha galo, kan maamul goboleedyada garbahooda ha galo. Meel kastoo aynu joogno Allah ina xifdiyo. Kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u hiiliya Allah naga dhigo. Kuwii qarankooda badbaadsada Allah naga dhigo. Kuwii dalkooda u shaqeeya Allah naga dhigo. Kuwii diintooda u shaqeeya Allah naga dhigo. Kuwii isbadbaadiya Allah naga dhigo. Kuwii waanada qaata Allah naga dhigo. Kuwii dowladooda garab istaaga Allah naga dhigo. Kuwii ciidankooda garab istaaga Allah naga dhigo. Kuwii aan isxasuuqin Allah naga dhigo. Ilaahay hana guuleeyo aakhiriyo adduunba. Ilaahay adduunyadan naguma fidmeeyo, aakhirana naguma fidmeeyo. Ilaahay waxaan ka barinay inuu nagu kulansiiyo jannaatul uclaa, jannaatul firdowsa uclaa. Ilaahay inuu ina ku kulansiiyo darful asfali min annaar. Ilaahay inuusan nagu kulansiin ayaan Ilaahay ka magan galna. Ilaahay inuusan dariisa nagala dhiginin Fircoon iyo Haamaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ka barina. Ilaahow daris wax xun ha nagala dhigin. Ilaahow wax xun sinji ha noo gelinin. Ilaahow wax xun fiic ha noo gelinin. Ha la iskaashado, gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafaaliya masaabax aakhiriya adduun. Wabilaahi.